Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa farxad runtii aada iyo aada u weyn tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah khatimkiisii iyo xafladdiisii inaanu ka soo qayb galno. Sharaf iyo farxadba way noo tahay. Sheikhii akhriyey oo muddadaa dheer runtii ku sabrayna ajarkiisa Allaha weyneeyo un baanu leenahay, ummaddana Allaha ku anfaco. Nabiga sala allahu calayh wasalam qofku markuu geeriyoodo waxyaalaha gadaashiisa socdan aan go-aynin ee camalkiisii ah waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo oo uu faafiyey oo ardadiisii ay ka aflaxday, ardadiisii laga yaabo inay ardo kale sii baraan, ardadaa kale inay ardo kale sii baraan. Cilmigu ma dhinto. Marka sheikha waxaanu leenahay jazaaka allahu khayran, waanan ugu bogaadinaynaa in sha allahu tacaala. Ardadii marka muddadaa ku sabartay ee duruustaas dhegaysatay ee salka u mudatay, ayagana waxaanu leenahay Allaha idinku anfaco naftiinnaba. Waxaanan aada iyo aada ugu boorinaynaa, waa ammaano iyo mas-uuliyad loo dhiibay oo ayagana la doonayo inay dowrkooda qaataan berri. Sheikhana waxaan sii odhan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba inuu wado ku celiyo in sha allahu tacaala. Run ahaantii waana fursad xaafadda u soo hoyatay. Run ahaantiina ammaanta bacd Allahi caza wajal oon Ilaahay uga mahadinayno maamulka masaajidka ayaa leh oo barnaamijka iyo fursaddaas runtii dadka u diyaariyey. Sidaa darteeda aan ka faa'iidaysanno, aan ka faa'iidaysanno aan odhan lahaa, aan ka faa'iidaysanno. Waxaa dhici doonta sida nabiguba noo sheegay sala allahu caleyh wasalam aakhiru zamaanka cilmigan in la rafici doono kulligiisoo la weyn doono, jahliguna uu badan doono, xumaantuna badan doonto, oo qofka daalibulcilmiga oo cilmigii rabaahay uu raadinayo wax waxbara, cid waxbartana uu waayo baa dhici doonta. Intayna marka taasi iimaan intaad heli kartid cid aad wax ka faa'iidaysato, waxaan odhan lahaa laga faa'iidaysto. Tafsiirka iyo cilmul waxyayn labaduba mucaqad ma aha, cilmi adag oo dhib badan oon la baran karin maaha. Waa cilmi mustawayaadka ama dadku ay kala joogaan iyo sharaa'iixda mujtamaca, hadday dad yar yihiin, hadday dad waaweyn yihiin, hadday dad dhexe yihiin, hadday dumar yihiin, hadday rag yihiin, la wada baran karo. Ilaahay baanana yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Idikaar iyo damac iyo doonid iyo inay un joogto jirto qofka ku jirto unbaa muhim ah. Walilaahi alxamdu, culummana maantana bartana wayna dhex joogaan. Magaaladan runtii Nairobina waxyaalaha ay haysato oo nicamka diinka xaggiisa ah ma la wada haysto xaqiiqatan. Marka waa nimco runtii ahlu Nairobi Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Yacni hadday tahay cilmiga la akhriyayo, hadday tahay qur-aanka la baranayo, hadday tahay dhinacyo badan markii loo eego, nicam badan bay haystaa, gaar ahaan dadka Soomaalida ah bay haystaan. Marka hala lagu shukriyo, hana la dadaalo, hana la barto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu culummadana Ilaahay noo baaqi yeelo, cumrigooda noo baaqi yeelo, cilmigoodana Ilaahay nagu anfaco, annagana aanu Ilaahay waxaan ka barinayn inuu naga yeelo tulaab muxuu ahaa barara ah, awfiyaa ah, culimmadoodii cilmigay ka qaadeen iyaguna oofiya oo gudbiya oo dadka u gudbiya, iyaguna ku intifaacana Ilaahay ha inaga mid yeelo. Waqtigu waa gaaban yahay, Ramadaanna waa lagu jiraa.
Marka kelimadayda intaa unbaanu kusoo gaabinayayo, culummadii baa naga dambaysa oon fursadda insha Allahu tacaala siin doonaa si ay noo siiyaan tawjiihaad aad iyo aad u maaragtay noo anfaca. Baaraka Allahu fiikum.